Dhammaan isduwaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, dhalinyarada, xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, isduwaha ama shaqaalaha wasaaradda ganacsiga, horena ogaan jiray wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xakiinka ama siilaanka, ciyaartooyga basketballka iyo kuwa kubaddaba, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedka maanta halkan isugu kan keenay waa laba midow. Fieldkan basketballku waxaad moodaa inuu ka baxay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, oo uu aad gobolladoo dhan aan uga jirin. Waxaan jeclaystay uun inaan bal isku dayo inaan dib u soo nooleysiintiisii iyo dardargelintii uun inaan wasaaradda la wadaago, aan ka codsado in isduwiga la soo qayb galo. Dhalinyarada gobolkuna inaanay dhinaca kubadduun xoogga saarine, hadday basketkii tahay, hadday dabaashii tahay, hadday orodkii tahay, hadday volley-dii tahay, in intaba aynu dhiirigelino. Waxaa kaloo nasiib inoo ah in laynoo soo magacaabay Cabdirasaaq Ibraahim oo xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ama kubadda cagta laynoo soo magacaabay. Waa nasiib aynu dheernahay dadka kale, maadaama nin dhalinyaro ah oo magaaladeeniya lasoo magacaabay. Macnaha aan uga jeedo waxay ahayd dhalinyaradu inay iyagu wax qabsan karaan oo madaxda aanay dhibin dee, oo macnaha aanay kolba odhan maayar noo geeyo, wasiir noo geeyo, agaasime noo geeyo, isduwan noo geeyo, inay iyagu iska ururiyaan contribution, dareyskooda iibsan karaan, garoonka rinjeysan karaan, qashinka ka guran karaan, wax dee wada qabsi ay ku samayn karaan. Laba kooxood baan imika halkan aan maanta jeclaystay inaan ku maalgeliyo dareyskooda dhamaystiro. Waxay ahayd kooxdii dowladda soo ciyaaraysay markii hore, midna waa mid anigu aan abaabulay runtii. Dareyskaasuna joogtuu ahaanayaa isduwe mar walba anaa ballan qaaday labada kooxood inaan dareyskooda iyo agabkoodaba aan bixiyo. Maanta waxaan doonaynaa halkaa laga sii ambaqaado. Dhalinyaro badan oo magaalada ah baa han siyaasadeed leh, mid muxaafida iyo mid mucaaridaba. Gobol ahaan wadajir aan isdhaleecayn lahayn, is eedayn lahayn ayaynu wax ku wada doonaynaa, ku wada soconaynaa. Waxaa kaloo aynu doonaynaa, isduwe, in aad wax alla wixii aad nooga baahato ee dhiirigelinaya berberistaaga inaan diyaar la noqono. Amaruna sii, adaa dee taliyahayagiya dhalinyarada adaa haysta, amarun baadna siinaysaa, waxaad leedahay halkaa ka qabta. Haddaad nagu tiraa maanta Berbera qashinka ka guro, halkaa garoonka kaalayo hagaajiyo nadiifiya, diyaar baanu. Runtii dhalinyarada waxaan idinku boorinayaa, idinkula talinayaa inaad isku duubnaataan, inaad isku duubnaataan oo mid ahaataan oo waxbarashadiinna, sportskiinna iyo hamigiinnaba ay xoojisaan. Taas waa tahay. Waan hambalyaynayaa dhalinyaradan, waanan u mahadnaqayaa aqbalka iga aqbaleen inaan dirays u keeno, inaan ku dhahay soo abaabulo labadan kooxood, kuwan iyo kuwa kubaddaba. Runtii diyaar baanu haynu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.